Laga rabo ummadda Soomaaliyeed in aad ka xoraysaan. War soo diyaar uma tihiin? Diyaar soo uma tihiin? Soomaaliya ha noolaato!
Waa wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Jubbaland iyo sidoo kale taliyaha ciidamada daraawiishta ee dowladda Jubbaland oo la dardaarmaya cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee Duufaan ee dhowaan tababarka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam u soo xiray. Haatan waa ay jihaysteen. Dardaarankii u dambeeyey ayaa maanta la siiyey. Saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Jubbaland ayaa maanta ambabixiyey cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta dowladda Jubbaland oo ku biiraya howlgalka sifaynta kooxda Shabaab ee ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan Jubbaland, gaar ahaana galbeedka iyo waqooyiga gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan oo ah kuwo markaasi muddo ka badan sanad tababar xooggan uu u soconayey ayaa dhowaan loo soo gebagabeeyey, hase yeeshee waa la qalabeeyey. Iyagoo diyaarsan ayaa maantay ay u ruqaansadeen jiidaha hore ee dagaalka. Lama carabaabin halka ciidankan ay degi doonaan, ha yeeshee qorshaha ayaa ah goobo markaasi bartilmaameed ah oo ciidamadan ay la wareegi doonaan saacadaha ama maalmaha foodda inagu soo haya. Taliyaha ciidanka daraawiishta ee dowladda Jubbaland, Genaraal Ismaaciil Saxardiid Kaydsane, ayaa ugu horreyn la dardaarmay ciidanka, isagoona fariin adag u dhiibay.
Askari kastaa meesha loo diro inuu taagnaado, dhufeyska loo cayimay inuu istaago, amarka la siiyey inuu fuliyo. Guusha dagaalku waa kaas waa. Ma aha awood fara badan, ma aha tiro badan, waa qaadashada awaamiirta ee taliyahaaga, ee taliyaha unugga iyo kan ka sarreeyo taliyaha kooxa. Dhammaan awaamiirtaas sida sharciga loo fuliyo ee madaxda ay soo farto lagu faro inaad qaadatid, inaad ilaalisid shacabka, dadweynaha ee maaragtay ay nimankaa ku dhex dhuumanayaan naftooda, inaad sharaftooda iyo hantidooda iyo maaragtay iyo cisigoodaba aad ilaaliso oo dadka iyo iyaga aad kala saartaan. Markaad la dagaalamaysaan inaad dadweynaha naftooda aad ogaataan oo dad dadweynihiina u nugul, cadowgiina u adag inaad noqotaan, dharbaxa adagna ku dhufataan. Wasalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa goobta hadal kooban oo u bandaa dardaaran u jeediyey ciidankaasi maanta ruqaansaday Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Jubbaland, waxaana dhankiisa uu baaq u diray dhammaanba ciidanka, isagoo markaasi si gaara ula hadlay ciidanka Duufaan ee maantay markaasi u dhaqaaqay jihooyin aanay saraakiishu carabaabin.
Astaanta ummadda Soomaaliyeed ayaad wadataan. Waxaad u gashateen inaad ummadda Soomaaliyeed wax tartaan waay weeyo oo aad ka dulqaadaan cadowga iyo dadka u diiday inay wax bartaan oo beerahoodii ay tabcadaan oo nolol wanaagsan ay ku noolaadaan, oo haddana meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan la aqoonin iyo waxay rabaan toona. Arrintaas soo diyaar uma tihiin? Diyaar soo uma nihin? Taas qodob waaye. Qodobka labaad waxa weeyo, waxa gacantiinna ku jiro waa hub. Waxaa la yidhaahdaa qorigu waa saddex nooc. Mar cadowgaad iskaga ilaalinaysaa, marna saaxiibkaabaad ka ilaalinaysaa, marna adiga laftigaadaa iska ilaalinayo. Oo inta qori haysto ayagu isku dilay xisaab ma laha. Bointiga kale waxaa weeye saanadda aad haysataan. Waxaa jirta maahmaaha ah, xabadu ninbay kaa reebtaa. Haddii ayadoo nin ku cayrsanayo qorigu hal xabba ay kugu harto ood halka xabba la hesho, halka xabba haddaad la hesho wuu dhacaya. Saasoo maaha? Xabadihiinna tashiisha. Bointi waxaa kaloo muhiim ah ismaqalka. Ismaqal inuu jiro. Ciidan guushiisu waa saddex qaybood. Kow waa ismaqal. Laba, hadday xabadda timaaddo adkaysi. Saddex, Xabadda meeshaad ku ridayso inaad taqaano, xabadda waxaad ku ridayso inaad taqaano. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaa uga gudbo. Qodobka saddexaad oon raacsanaya waxaa weeyo, Soomaaliya baan annagu ka mid nahay. Abtirkeennu waxaa la dhahaa Soomaali. Dalkan annagaa iska leh. Dadkeenna wax ka fiican adduunka oo la hoggaamiye ma leh, laakiin ilaa hadda dadkan wixii hoggaamin lahaa weli ma hayno. Dalku waa federaal, laakiin ciddii hoggaamin lahayd oo u naxi lahayd oo meel fiican ku furi lahayd weli ma hayno. Soo saas ma aha? Maxaa yeelay dadkii Soomaaliyeed baa laisku dirahayaa, dadkii Soomaaliyeed baa la barakicinayaa, dadkii Soomaaliyeed baa nolol loo abuuri la'yahay, dadkii Soomaaliyeed baa la kala xirxirahayaa. Waxaa nasiib darro ah marka qof asagu soo doontay ummadda Soomaaliyeed oo yidhi madax baan u noqonayaa oo haddana ayagii sii kala qaybinaya. Soo nasiib darro ma aha?
Sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, ayaa ka hadlay faragelinta dowladda federaalk ee muddo dhaafka ahi ay ka wado deegaano ka tirsan Puntland, waxaana uu sheegay in marnaba deegaanada Puntland aanay ka howlgeli doonin faragelintaasi, sida uu sheegay, isagoona fariin u diray dowladda muddodhaafka ahi ee uu hogaamiyey madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa nasiib darro ah marka qof asagu soo doontay ummadda Soomaaliyeed oo yidhi madax baan u noqonayaa oo haddana ayagii sii kala qaybinaya. Soo nasiib darro ma aha? Waxaa kaloo nasiib darro ah, maantay waxaan beryahan maqlahayey oo meediyaha ku soo noqnoqonhayey, Puntland baa lagu dhex jiraa, Puntland baa saas la yeelayaa, Puntland saasaa la yeelahayaa, xagga Puntland la yeelahayaa. Horta marka ugu horraysa Puntland waxba lagama qaadahayo. Reer Puntlandna waxaan u sheegayaa, annagu Puntland aragtida aan ka qabna iyo saan u haysanno waa ku dayashadii ummadda Soomaaliyeed waaye. Ummadda Soomaaliyeed ku dayashadeedii waaye. Waa maamulkii ugu horreeyey oo la sameeyey. Waa dalka keliya ama deegaanka keliya ama dowladda keliya oo iyadoon laga caawinaynin iska saartay khawaariijtii iyo wixii xilka lahaa iyo Daacish iyo wixii buuraha ku jiray, oo kulligiin aad aragteen meelaha ay samaysteen, aad aragteen. Yay u samaysanayaan meelahaas? Waxay u samaysanayaan ummadda Soomaaliyeed inay ku dhibaateeyaan. Kuwaan kalena waa la mid weeye, waa kuwa beeraha u diidan xataa inay dadka tabcadaan. Kuwaas weeye kuwaad yuniformka u wadataan, qoryaha u haysataan, laga rabo ummadda Soomaaliyeed in aad ka xoraysaan. War soo diyaar uma tihiin? Diyaar soo uma tihiin? Soomaaliya ha noolaato, ha guulaysato, ciidamada Jubbaland ha guulaysteen. Ummadda Soomaaliyeed hoggaamiye ma haynee, hoggaamiye ummadda Soomaaliyeed u naxo oo u naxo oo wax taro oo aan isku dirin oo aan ka shaqaysanin oo aan barakicinin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo.
Maalmihii lasoo dhaafay howlgallo aad u xooggan ayaa ka soconayay meelo ka tirsan Jubbaland, iyadoona dagaaladii ugu cuslaa ay ka dhaceen deegaanka Harboole ee galbeedka gobolka Jubbada Hoose. Rag ka tirsan kooxda Shabaab oo gaaraya ilaa tobaneeyo ayaa lagu dilay howlgalladaasi. Waxaa sidoo kale la duqeeyey xarumo ama talisyo ay kooxda Shabaab ku lahaayeen inta u dhexaysa Harboole iyo Mareerey. Weli howlgalladu waa ay sii socdaan. Jubbalandna markan waxay u istaagtay xoraynta deegaano gacanteeda ka maqan oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan.